Iska warma, magacayga waxa weeye Karsten, macalinkaaga baan ahay. Maanta waxaan baranaynaa simple present tense. We use the simple present for things that are always true or things that happen regularly. Waxaan isticmaalaynaa simple present tense markaan ka hadlaynaa wax mar walba run ah, things that are always true, ama wax in badan dhacaya ama wax maalin walba dhacaya, things that happen regularly. In this course, we will be using the following verbs. Waxaan isticmaalaynaa erayadan: ask, be, call, come, do, go, have, say, work, iyo want. We will start with regular verbs. Waxaan ku bilaabaynaa ficil caadi ah, regular verbs, ama ficilo caadi ah. Ficilada caadi ah waxa weeyaan ask, call, come, say, work, iyo want. The present simple is the same as the base form, except for in the third person singular. Asalka ficilka iyo present simple way isku egyihiin. Tusaale ahaan want, wants, laakiin markii aad isticmaalaysaa he, she ama it, waa inaad ku darto s ficilka xaggiisa dambe. Tusaale ahaan, I want, you want, laakiin he, she iyo it wants, we want, they want. Now we will learn how to use the present simple in a sentence. Iminka waxaan baranaynaa sida loo isticmaalo present simple. Waxaan ku bilaabnaa subject, mawduuca jumladda. We start with the subject of the sentence. Kadib waa lagu daraa base form, asalka ficilka, ama asalka ficilka iyo s marka he, she iyo it aad isticmaasho, iyo object. Then we add the object of the sentence. Tusaale ahaan, they ask a question. Waxay weydiiyaan su'aal. Now we will do some exercises. Iminka waxaan samayn doonaa leeliyada. I ask a question. You ask a question. He asks a question. Fiiri. Waxaa lagu daraa s ficilka xaggiisa dambe markii aad isticmaalaysaa he. For some verbs, we add es instead of s. For example, do and go. Marmar waxaa lagu daraa es ficilka xaggiisa dambe. Tusaale ahaan markii aan isticmaalaynaa do ama go. With these verbs, the present simple is also the same as the base form, except in the third person singular. Erayadan present simple iyo base form, ficilka present simple iyo base form way isku egyihiin markii aad isticmaalaysaa I, you, we ama they.
Go wuxuu noqonayaa go, isku mid weeyaan. Laakiin markii aad isticmaalayso he, she ama it, waa inaad ku darto es ficilka xaggiisa dambe. I go, you go, he goes, she goes, it goes, we go, they go. Now we will do the exercises. I go to school. Waxaan tagaa iskuulka ama dugsiga. They go to school. She goes to school. Eg, waa inaad ku darto es ficilka xaggiisa dambe, sababto waxaad ka hadlaysaa she. She goes to school. Waxay tagtaa iskuulka ama dugsiga. Other verbs are irregular. Tusaale ahaan, have iyo be. Marmar ficil irregular waan isticmaalaynaa. Tusaale ahaan, have lahaansho iyo be ahaansho. The verb be has three forms: am, are, iyo is. Ficilka be wuxuu noqon karaa am, are iyo is. Markii aad ka hadlayso I, marka iska hadlayso, waxaad isticmaashaa am. Markii aad isticmaashaa we, you ama they, ficilka be wuxuu noqonayaa are. Iyo markii aad isticmaashaa he, she ama it, erayga be wuxuu noqonayaa is. I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. Now we will do some exercises. Iminka waan sameynaynaa leyliyada. We will use the verb be. Waxaan isticmaalaynaa ficilka be, ahaansho. I am a student. Waxaan ahay arday. They are students. Waxay yihiin arday. She is a student. Waxay tahay arday. When we are using have, the present simple verb is the same as the base form when we use I, you, we, and they. The only exception is the third person singular. So have, the base form, asalka ficilka, iyo ficilka simple present way isku mid yihiin markii aad isticmaasho I, you, we, ama they. When you're using he, she, or it, you must add s to the end of the verb. Markii aad isticmaasha he, she, ama it, waa inaad ku darto s ficilka xaggiisa dambe. I have, you have, he has, she has, it has, we have, they have. Now we will do some exercises with the verb have. Iminka waan sameynaynaa laylisyada markaan isticmaalaynaa ficilka have. I have a pen. Waxaan leeyahay qalin. They have some pens. Waxay leeyihiin qalmo. She has a pen. Waxay leedahay qalin.
Waa mahadsantihiin. Iminka imtixaanka waa gelin kartaan.